Khilaafkii siyaasadeed iyo kii amni ee ka dhex qarxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland cirka ayaa uu isku sii shareeray oo waxa uu dhaliyey muuqaaladan aad daawan doontaan. Waa sawirka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dejinayo xarumihii dowladda, goobihii ganacsiga, dugsiyadii waxbarasho iyo xitaa guryihii shacabka ee Kismaayo, kadib markii dowladda hoose ee Kismaayo ay ku amartay in dhulka la dhigo sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan Kismaayo iyo ololahan ka bilaabmay ee sawirka madaxweynaha lagu mamnuucayaana xaaladda iyo xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo Soomaaliya ayaa ay cirka kusii shareertay. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta ayaa ay fadhiisteen oo iyaguna waxay go-aan ku soo saareen in ay joojiyeen dhammaanba wada shaqayntii Jubbaland ay la lahayd xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ka go-an tahay inay dhigto gogol nabadeed oo lagaga tashanayo aayaha midnimada, wadajirka iyo weliba sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya, waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Waxay golaha wasiirada isku raaceen in Jubbaland ay ku dhiirato ayna ka go-an tahay inay difaacdo midnimada dadkeeda oo ay ku tilmaameen inay yihiin lagama taabtaan iyo sidoo kale in lagu xadgudbo labadaba. Golaha wasiirada ee Jubbaland war-saxaafadeedkan ay soo saareen ee ay go-aamada kaga gaadheen xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inuu yahay madaxweyne ku sifoobay musuq maasuq, eex, xantiboob, dowlad dumin, ciidamada kala qaybin iyo sidoo kale in uu doonayo inuu abuuro isku dhacyo qabiil si markaasi ay u fududaato in Jubbaland uu dhibaato uga horseedo, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in madaxweynuhu iyo xukuumadda federaalka hiba ay ka bedeshay meeqaamkii iyo hanaankii lagu yaqaanay maxkamadaha gobolka Banaadir oo wakhtigan u muuqaal eeg bay yidhaahdeen maxkamadihii hanaankii markaasi kacaanka, iyagoo sheegay in maxkamadihiina ay u muuqdaan kuwo ka leexday cadaaladii, dhexdhexaadnimadii iyo sidoo kale kalsoonidii lagu qabay, waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Kismaayo isla sidoo kale maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ay shacabka reer Kismaayo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku taageeraya madaxweynaha mar saddexaad loo doortay Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna sidoo kale sheegeen in markaasi dowladda federaalka ahi aanay ka talin Jubbaland, waa sida ay dadkaasi ku doodayeen oo ay ku dhawaaqayeen. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo Soomaaliya ka dhexaysa marka intaasi lagaga yimaado, waxaa jira walaac amni oo kale oo iyaduna soo ifbaxaysa. Dowladda federaalka ah waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay geysay deegaanka Raaskambooni oo ku yaala cidhifka koonfureed ee Soomaaliya ee Jubbaland, iyadoo markaasina ay halkaasi ciidamadaasi la geeyey ay isku hor fadhiyaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Cabsida ugu weynna waxay ka taagan tahay in dagaal dhaco oo uu dhex maro ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaankaasi la geeyey. Xaaladda Soomaaliya waa ay qasan tahay, sidoo kalena waxaa ilaa hadda aan la garanaynin oo ay dadku si weyn isku weydiinayaan mid ka dhaboobi doona go-aamadii iyo amaradii xadhigga ahaa ee ay soo saareen maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda Kismaayo, ee ahaa in maxkamadda Banaadirna ay amartay in lasoo xidho madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maxkamadda Kismaayona ay amartay in lasoo xidho madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka iyo khilaafka siyaasadeed ee Kismaayo iyo Muqdisho u dhexeeya waa mid cirka isku sii shareeraya saacadba saacadda ka dambeysa. Si dhowna waxaa isha loogu hayaa halka ay saldhigato iyo nooca uu noqon doono khilaafkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha heer federaal ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ahaayeen rafiiq iyo saaxiibo siyaasadeed wakhtigii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray ololihiisii doorashada ka hor intii aan madaxweyne loo dooran sanadkii 2022. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa dagaal siyaasadeed soo dhex maray madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo badi madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya, iyo isagoo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan hadda siyaasadeed ee ka bilaabmayba ay noqonayso markii labaad ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isafdhaafaan. Sanadkii 2013 wakhtigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaa iyo Axmed Madoobe waa isku dhaceen doorasho awgeed. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.